Horta Xasan Toob sidiisaba nidaam ma lahan, waa nidaam xun yahay, qashin waaye, ma fahmino? Nin qashin ee waaye JK. Marka kugu sheego keligiis wuxuu jecel yahay markuu dankaa leeyahay bes, hadduu kugu damaro waa ka tagaa. Ana hadda gabadha markii la dhahay, gabadhaan la dhahay Maryan, habeeno wuxuu ku sameeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaa joogo oo idinla fadhiyo oo muuqaal qurux badan oo qaraaxo badan idinla wadaagi doona hadduu Ilaa yiraahdo, insha Allah, saaxiibkay Lilaf iyo anoo ah Ciilow. Kusoo dhawaada muuqaalkan, Lilaf ay.
Waa ku dhawaay saaxiibkayga Ciilo, dhammaantiina leer team Life Media.
Meel walba adduunka.
Meel walba adduunka joogtiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Macnaa anaga keliya leeyahay Life Media misalnihi maxaa dadka nagu xiran oo subscribe noo saaro, dhammaantood waxay leeyihiin dad oo Life Media kamid ah waay, teamka waaye. Intaan barnaamij gudgalan, waxaa rabaa inaan sameeyo saaxiibkayga share out, ma la horta?
Shoot out.
Shoot out saas miya? Waxaa rabaa inaan u sameeyo saaxiibkayga oo jooga dalka Jarmalka ee magaciisa Allah Moha. Waxaana ugu qoran channelkiisa Moha Media. Waa channel cusub oo isaga leeyahay, dalka Jarmalka laga leeyahay, isagana Jarmalka uu joogaa. Waxaan dhihi lahay dadka anaga nagu xiran hor dad fiican waaye. Dadka anaga dheeno macnaha subscribe baa la saara haddii dheeno horta waa saarayaan. Horta iyaga alahaasay ku fiican yihiin dadkeena. Ha, dadkeena alahaasaan ku jecelahay. Marka waxaan dhihi lahay
Shalay muuqaalka Ajax aan hadleynay, ha commentiga waxaa ka arkay maxay ahayd, ha berina waxaa dhahan mogta Ajaxa soo gala YouTube, subscribe loo saaro. Qofaa wuxuu soo qoray berina Ciilo oo channel samaystay oo subscribe baa lee saar dhahay.
Ma jiro, maba jiro waxaas koley hadda.
Aadaa u qosol runtii.
Haa, koley hadda waxaan dhihi lahay saaxiibkayga Moha, sida arkaysiin YouTube-ka anaa ujeedin Moha Media la subscribe saar asxaabta, wax walbo idinka nii xiis geliya waa ka helaysiin.
Moha
Saaxiibkayga ayaantan macnaha chance ma hayn, laakiin maanta chance helay. Marka maanta aan helnay chance-kaas sameyno. Dad badanaa jira, iyakan waa soo wada barnaamijyada kale.
Insha Allah sida ugu macquulsan iyo ugu macquulsan.
Ha, idinkana subscribe saara. Hay Ciilo, barnaamijkana gudageli. Maanta barnaamij xamaasad leh aan wadnaaye. Sheeg dadka.
Aad iyo aad, Maanta waxaa waye barnaamijka aan wadno wax kale ma ahan, xoogo Lilaaf afka cuncunooy waay.
Ha ey.
Ninkii JK ahaa
Si fiican.
Wuxuu kasoo hadlay arrinta Lilaf Media.
Si fiican.
Wuxuu dhahay gabar walba oo kasoo tagta Xasan Toob xaggiisa ama channelka Durdur Media, maxaa Lilafow u keensataa? Laba aragna, saddex aragna, Waxuu daldala ninka.
Afar. Waa gagama Soomaaliska waa geli JK.
Ah, oo ma qabta miya, ma aqaanso uturuuriciyayo.
Hay.
Wuxuu ku dhahay marka maxaa sababay? Teeda kale ilbaabka ma u fadhisaa uu ku dhahay, sa ugaatamuus jaanisgaad aad tahay, maxaa waaye?
Hay.
Ninka warkiisa meeshuu marooyaa, marka maxaa ka dhihi lahayd?
Okay, horta saaxiibkayga JK waa mahadsan tahay maadaama adiga.
Horta teeda kale JK meel fiican oo jooga hadda, wuxuu kugu hambaliyeeyey ama tiimka ugu hambaliyeeyey horumarka iyo shaqada la wado. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay.
Okay, horta JK waxaan dhihi lahay saaxiibkayga JK, horta ani gabdhaha ee ka imaadaan Durdur Media gabdho walaalahayga waaye. Wax aan xumaanayn uma qabi, wax xumaanayna maku arkin, wax xumaanayna maku sameynin. Waxaa rabaa horta JK saaxiibkay inaan kaa jaahil bixiyo arrinta oo Xasan Toob ay gabdhaha ugu soo tagaan. Xasan Toob horta waxaa waaye isaga markiis dankaa leeyahay keliya as dadka macnaha isku daneystaa, laakiin waa laga roon yahay in macnaha qofka adina ku daneystid oo is macnaha dantiis dhan aa u diidid. Xasan Toob wuxuu diidanayay in oo marka ugu horeyso aan keenna gabadhaan hibil lahaayo, wuu diidanayay, laakiin anaga wuxuu iskaga dhigaya sida naagta nin la rabo oo kaleeto oo iskaga dhigaya. Laakiin markii aan isaga tago, iyada u tago, iyada weji kale soo lasoo baxayay. Xasan Toobna waxa uu keenaysa Ciilow dabeecad xumidiisa iyo nidaam xumadiisa uu keenaysa inay gabdhaha kasoo tagaan. Shalay waxaa kasoo tagtay Hibo, maantana waxaa kasoo tagtay walaasheeda Maryan.
Waxaa kasii horeysa Xabuuba.
Waxaa kasii horeysa Xabuubo, iyadan kasoo tagto, anaga nala joogta, laakiin iyada YouTube le hadda YouTube le noqotay. Iyadana waa hambalyana maadaama ay gaartay sharuudihii la rabi ay buuxiso walaashay Xabuuba. Iyadana waxaan dhihi lahay Xabuuba, keep going walaasha, keep going my sister. Marka Ciilow, JK markiisaan kuusii wadaa. Hor JK xalay waa noo hambaliyey, wuxuu dhahay Lii Life naagtii kasoo baxda Durdur Media Xasan Toob Lii Life le afku dhigo waa u dhigahaa ilaa qadaa hor uu tiri qofkii shaqaysa waaye waa laga shaqaysaa mo. Marka gabadhii oo kasoo tagto Durdur Media Lii Life waa qabsaas dhahay. Okay, ninkii shaqaysa waayo waa loo shaqeynaa. Ani marka gabdhahaas meesha kasoo tageen, ani Ma soo dhihin abaay Xasan Toob ka soo tag, soo bax ima ma dhihin.
Qof walba oo shaqaysan karo waxa waaye, qof walba oo shaqaysan karo.
Si fiican.
Qof walba u baahan oo inuu shaqeeyo rabo.
Been maahan.
Qofkii marka micnaha haddii la isfahmi waayo, waxaa laabuun haddii la waa bedelkiisa. Ma aha qofkii oo Xasan Toobka soo tago in lilaaf le oo imaaha maaha. Haddii ay qanciso oo imaanaa.
Si fiican.
Haddii kalena meelo kale u furan maaha.
Horta Xasan Toob sidiisaba nidaam ma lahan, waa nidaam xun yahay, qashin waaye, ma fahmino, nin qashin ee waaye. JK marka kugu sheego keligiis wuxuu jecel yahay markuu dankaa leeyahay bas, hadduu kugu damar waa ka tagaa. Ana hadda gabadha markii la dhahay, gabadhaan la dhahay Maryan, habeeno wuxuu ku sameeyey iyadoo barnaamij la leeyahay Xasan Toob waa anaga casuunay ay afur tahay, oo wuxuu sameeyey gabadhii wuxuu ku dhahay: "Adiga iska bax ee gurigaaga tag, anaa lacag kuu soo tuuraay, aad malagu wadaa meesha malagu geeyaa." Bal kabaran gabar soo labisatay oo isoo nadaamisay, isoo kala kicisay, oo rabto inay iyadana barnaamij ka qayb gasho. Iyada kole waxay tiraan waxaas baahi uma qabin, mana rabin, laakiin nidaam xumo waa ciilo. Ma kula fiican tahay gabar inaad soo wadid haddana dheeda tiimkaa ka tirsan iska noqo, meeshaas ma lagu wadi karo, mar kalaa lagu wadaa, ee gabadhii ka xumaatay iska baxdo, aysan war soo celin karin inay gabar miskiin tahay. Marka Xasan Toob ciladahaasoo kalaa jiraan. Gabadhii markuu noocaas ula dhaqmay, wuxuuna rabaa, wuxuu ku dhahay gabdhaha Muqdisho dhan gacanteeyay ku jiraan. Beentiis waa wax gacantiis ku jiro ma jiro, waa tutuuga abay iyo kalkici noocaas dhahaa. Annagaas nag tutuuga maalinta barnaamij qabay, hadhowna markiis ku dhamaad ku dhaha: "War gabdhaha Muqdisho dhan gacanteeyay ku jiraan." Fartuun Balbalaarkaas ka haysaa iyadaba wixii loo diri qabeeyeyso. Ani macnaha haa.
Oy haddii
Oy haddii laada oy daacda noosha cunugo yariskooga saqiiri waa fuurti dadkii dhalan hadaa madaas mu oynin iyada maxaa daar marka.
Jilin le.
Anina marka gabdhahan ila shaqeeyaan ma dhahay waxaa samee Xasan Toob waxa haa qasab ma jirto. Xasan Toob wuxuu dhahaa: "Waxaan iska siibno oo kolka ciyaadi," oo dhahaa. Laakiin ani gabar oo gabar macnaha sideedaba maku sameyn kari, ma dhihi kari waxaan sameey, dharkaan iska siib saan qaabdar ee tahaa, waxaan munaasab maku sameynaya, waxa iyadu qanacsantaan sameynaa. Aan waxaa ma sameyn kartaa? May, ma sameyn kar, dhibkee waa.
Way nadiif oo laiskula wada shaqaystaaba jira. Maxaa la isku qasqasbaa?
Waxaa la isku qasbaaba jirin.
Qofka haddii kalkaco oo rabo soo kalkaca asaa yaqaano.
Si fiican, been maadaas.
Haddii uu rabo inuu caan baxo, sidoo caanku naqana asaa yaqaano. Qasab maa inaad dhahid kan gasho, kan iska siib.
Qaabdar waaye.
Wax laga fiican yahay waaye.
Marka isaga aw jekeyo warkaan ku wado JK adaas kugu socdaa warkaan Xasan Toob. Marka gabadha saasoo yeelay, Hibina wuxuu ku sameeyey iyadana buustaa camal uu sameeyey inuu bubuuso, wuu buusay.
Iskama mashquulin macnaha.
Ha, iskama mashquuliye. Ana kule ani waxaas hadda shaqadeeda ma ahayn, laakiin waxaan sameeyey, anaga waxaan leenahay tiimkeena madaxaan leenahay anaga noo taliyo oo amarkiisa oo macnaha aan qaadano oo wuxuu noo sheegay la qaato, oo macnaha meeshaan waxaa waaye iskala dambeena loo jooga, macnaha team Lii Live Media ha ama iska socon anaga ha.
Inuu mustaqbalka sii shaqeeyo.
Anaga waxaan qabnaa guddoomiyaheena Jamaal Naasir. Annaga macnaha waxaan nagu dhiirigeliya inaan keenno barnaamijka gabdho, aan gabdho soo xirigelino, qofkii naagka macnaha qofkii gabarka dayacan in anaga gabar banaan joogto aragna aan soo wadano, aan barnaamijkeena keensano, macnaha ma diidana ma aw JK. Marka anaga guddoomiyahana wuxuu noo keenay gabadha Hibe la dhaho. Waxay dhahay gabadhaas anala shaqeyso, anagana waa soo dhaweynay, waa keenay, guddoomiyahana keenay. Wax kale meesha ciladee ma jirin. Gabadhan kalena anaa keenaba oo Maryan anaa raadiyey, guddoomiyahan camal aan iska dhigay, maskaxdiisaan xad macnaha guddoomiyahan Jamaal Naasir. Waa ku salaamay guddoomiye Jamaal Naasir, haa, maskaxdiisaan ka xaday.
Aad iyo aad. Waxaa waaye waxaa la dhahay meesha geelka weyn maro Wax wanaagsan in la isaga daydo way fiican tahay.
Haa, oo kan yarna maraa. Si fiican.
Horumar leh.
Marka aniga taas gudoomiyahana maskaxdaas ka xaday. Gudoomiyaha macnaha aad ugu dheeraya bahalada soo qabaa, macnaha kor laga soo fujiya.
Shabaqa la daadiya.
Shabaqa la daadiya waxaas ana marka maskaxdaas way iga maqnayd, gudoomiyahan Jamaal aan ka dhamaystirtay. Haddana waxaan sii rajeynaa gabdho badan oo Durdur leega shaqayn jireen meeshaan ka dhiga. Ha, gabdho dhan Durdur aan keena asxaabta.
Xastoobaasna taas dhiirgelin u noqonay. Because haddii qof walba kaa tago oo meel uu kasoo muuqanayo, Marka dambe waxaa ku qasbanaane in dadkii aa ilaashatid, aa xafiditid oo qofkii.
Maya. Si fiican. Si fiican.
Tan kale JK wuxuu ku dhahay ani adi mar waa isjafeynaa, mar waa iskalaankaleenaa, mar wuxuu ku dhahay labada cunug waa u hadlayso.
Labada cunug waa la isaa daay. Labada cunug adaa koobe iyo Faisal Qaajo maqan.
Alaa kaa cafi JK muwali maskaxdii waa fiyoodayo.
Ah, Faisal Qaajo isku maqan lahayne JK. Horta waxaan ku dhihi lahaa asxaabteeda, horta JK siis wuxuu ahay macnaha kaftan u dhahay hadalladaas, idinkoon igu kuleysanayay haddii soo kici kartii koley idinka le waaye. Laakiin JK waxaan dhihi lahaa isagana koley hadda aniga wax iskuma qabno yaa Waxaan kala nahay macnaha dad waaweyn aan kala nahay, ma fahmino? Ada booska aad joogtiin, booska aan jooga labay kaliyiin. Haa, banaankiis mar waa le maradiis geed ma qabsato. Ada banaankaa mar, anina banaankeeya maraa, shima is arkeynaa mar. Laakiin haddii banaan la mar waayo, maradeena geedaa ka qabsaya baraada. Haa, isku soo rugto marada geedaa jeexaayo. Marka dhib weynaa ka imaanayo. Aniga waxaan dhihi lahaa marka gabdhaha Durdur Media ka imaadaan, annaga kulley tiimkeena u furan gabdho badan waa soo dhaweyneynaa, si kale ilaa waa loo soo dhaweynaa.
Iyo gabadhii aan u aragno in mustaqbalka channelka
Dadaa macnaha nina hore waxaa noo yiri ciilow, sidaan arkaya kulaa marba dadaan ku arkoyaa Lii Life shaqadii yaa horumartay. Maasha Allah, waa shaqo horumartay, aan dadaal aan gaarno waaye, dadaalkaasna dadaalka sii weyn aan gaaraynaa insha Allah. Waxaan isku rajaynaynaa Muqdisho dhan baynaan xureysada isku dayaa, maadaama uu Ajakisaad beledka soo gali, waa la kala roorooyaa YouTube le dhan waa rooreen, anna waa kamid ahay.
Ajakisa YouTube soo galay.
Haa.
Comedy ma jiraan markaa?
Laakiin yo Ajakis mar waxaan arkay su-aalaa la weydiiyey, Najiiba su-aal weydiiyey, wuxuu dhahay macnaha iidaada ka waran. Markaasu wuxuu ku dhahay haddii aad la hadlaysid nin madaxweyne, waa inaa la heshid sida madaxweyne camal adina hadashid, aad naftirkaas ka soo qaadan le macnaha saaxiibka Najiib madaxweyne iska soo qaadan le.
Haddii aad Haddii aad hadlaysid madaxweyne, waa inaa u hadashaa
macnaha iga dhaaf camal laga wadaa. sida madaxweyne oo kaleeto inaa la heshid waaye.
Micnaha Ajakis asaa madaxweyne eh.
Haa.
Adna micnaha hadal ciyaalka iga daaya.
Haa, waa fahantay. Markii iidaadaas meesha kan isagana marka wuxuu sameeyey Ajakis hadal yar oo sarbee wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhahay idinka naftirkiina ay wareeriseen dadka wareeri idinkaa kamid eh, macnaha in YouTube soo galo koo jilool ay kusoo direyseen is dhahay keliya iidaada haystaa magaciisa kor iidaadana. Marka wuxuu sameeyey isagana wuxuu dhahay Ajakis maba aqaana camal, beentiis waaye, kuleelaa ka haayo. Horta barnaamijkaas ma ku jirin, laakiin hadal lasku imaaday.
Sheekab, sheekay
Ha, sheekab sheekay ku imaataa.
Aad iyo aad.
Marka Xasan Toob waxaan dhihi lahay saaxiibkii, waxaa fariin kugu diri lahay, haddii aad rabtid YouTube-kaaga inuu kor hoos sii socdo, dad badan oo codowgaaga ay hada jiraan oo kala go'deen ha kugu farcooyin qaabkaa ku socotid. Laakiin hal midaan sameeyey, codowgaaga waa badan yihiin gabdhihii anaad codow musuni, laakiin dadka codowgaa intays kaa qaadan lahaayeen anaa kaa qaatay gabdhahaas, waxaana kaaga qaatay ani aad waa macnaha codow muskuni waa isku fiicannahay, laakiin codowgaas dee gabdhaha kaa qaateen Xasan Toob korkaa kugu raa. Laakiin haddadi kisaan kaa qaata korka muku raa, Lii Life la qaat iska dhaaf, dhib malaha dhowsaa. Laakiin dadaa ogaatay gabdhaha kaa qaataan bes waaye benziin. Waxaa noogu xun aan kuu sheego, iyaka dadkaas iska golgoyeen waxay yaqaaniin haddii anaga noo shaqeynayso dadkaas u tagin. Annaga gabar kasta noo shaqeynayso, haddii annaga noo shaqeyso qof kasta u tagi kartaa, xorriyada u tahay, iyadoo annaga barnaamij noo duub shaqada dhamaystay haddii horta qofkaas u tagi karta, laakiin barnaamij annaga nagu saabsan meesha ma tegaysa, iyada samcadeeda fiirsanaya. Waa fahantaynaa maleeya aw JK.
Aad iyo aad. Gabagabada barnaamijka joognaa Lii Life, waxaa rabay dadka inaan hal mar xasuusiyo maanta bisha 1 July waaye.
Ha, 1-da Luulio, hambalyo.
1-da Luulio waa idinku hambalyeynayna.
Ha, Soomaali weyn meel walbaa joogtiin.
Waa ka xunnaa inkastoo barnaamijka dabeeqadiisa aan kaga sheegnay. Tan kale aan rabay inaan idinku xasuusiyo waxa waaye tartankii maanta uu bilaaban doonaa. Codkiina waa soo dirsan kartiin hadduu Ilaah raaya insha Allah. Dad badan oo soo dirsan muuqaalana waa jiraan. Shuruudaha keliya kasoo baxa, kadibna abaalmarintiina waa heli doontiin. Muuqaaladan waa soo bandhigi doonaa. Dadka comments ku codeeya ayaa lahaan doona abaalmarinta. Dadka commentiska looga codeeyo ayaa lahaan doona. Qof walba oo soo tartama, si cod badan aa u heshid, muuqaalada marka lasoo bandhigo asxaabtaada gaarsii iyo codeeya dheh, si dad badan oo kuu codeeya aa u heshid, aad tartankan ugu guuleysatid hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Tartanki waa noo furan yahay. Muuqaaladiina waa soo dirsan kartiin. Nambarka shaashada uu ku qoran yahay 8225465 waa kusoo diri kartiin WhatsApp number. Wax tale iyo tusaale haddii aad rabtidna waana soo wici kartaa insha Allah.
Team Lii Life Media, horumar wacan, bye asxaabta.